Halkan oo xaafadda Xeraawr waxaa ka bilaabay mudaharaad ka dhana shaqaaqadii shalay ka dhacay deegaanka Agabar. Dumar, dhallinyaro iyo rag ayaa wax ku mudaharaadayaan dhimashadii shalay ka dhacday, gaar ahaan labadii qof oo dhintay. Waxaa xusuus mudan in mid ka mid ahaa dhallinyartaasi oo ka mid ahaa deegaanka Agabar uu xaafaddan Xeraawr degan yahay. Gebi ahaan xaafadda ayaa kacsan, suuqa ayaa xidhan dhammaantood. Mudaharaadku waxa uu si toosa uga socdaa xaafadda Xeraawr ee degmada Ibraahim Koodbuur. Sidaan hore idinku soo sheegay, marxuum ka mid ah labada marxuum ayaa wuxuu degan yahay xaafaddan. Waxaa degan qoysas badan oo reer Agabar ah. Dhammaantood waxay ka godoysan yihiin dowladdoon ilaa iyo hadda wax tallaabaha ka qaadin, islamarkaana aan ka soo jawaabin. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa isla daqiiqad ka hor ku dhawaaqay in guddi loo saaray, guddidaasoo ka soo tala bixin doonta wixii laga yeelayo shaqaaqada ka dhacday iyo khasaaraha ka dhashay shaqaaqadaasiba.
Sida uu inoo sheegay wariyaha inooga soo warramaya Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, waxa uu inoo sheegay in dadweynahan ay yihiin kuwo ka gadooday ama ka cadheysan ama ka xun dhacdadii ka dhacday Agabar. Waa xaafadda Xero Awr. Dadweynahani waxa ay xidheen waddooyinka. Runtii arrintii ka dhacday Agabar iyo dilkii ka dhacay waxa uu ahaa mid naxdin leh. Waa uga tacsiyadaynaynaa dhammaan ehelada, qaraabada, asxaabta ay ka geeriyoodeen labada marxuum. Iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Si kastoo ay ku dhacdayba, waxaa loo baahan yahay xal iyo maxaa la yidhaahdaa, arrin lagaga hortago in dhibaato intan ka badani ay sii dhacdo. Waxaan shacabka walaalahay ee reer Somaliland talo ku siinayaa dhacdooyinka noocan oo kale ahi markay dhacaan, runtii waa loo baahan yahay in aad iyo aad looga fiirsado siday ku dhacday, hay-adaha amniga ee ku shaqada leh lagu canaanto. Mudaharaadka iyo isu soo baxana waxaan ka siinayaa talo. Kow, taladaan ka siinaya waxa weeyaan, dhibta iminka halkan Xero Awr ka dhacaysa ee waddada lagu gooyey, ee gaadiidkii iyo isu socodkii iyo suuqii ganacsigu uu ku xayiran yahay, waxba uma tarayso marxuumiintii inaga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Sidoo kalena waxba kama tarayso xukuumadda talada gacanta ku haysa ee xafiisyadoodii iyo xarumahoodiiba ay shaqaynayaan. Waxaad xanibteen suuqiinnii, waxaad xanibteen isu socodkiinnii, waxaad xanibteen ganacsigiinnii. Waxaa laga yaabaa gaadiid dad shacab ahoo danyar ahoo ku shaqaysanayay ay xanibmaan ama ay dhibaato gaadho. Waa dhaawac kale oo isla idinkii uun soo gaadhay. Waxaan rabaa inaan talada idinku siiyo, walaalayaal, marka aad rabtaan inaad dareenkiina muujisaan, waxaa la samaystaa boodhadh. Boodharkaa waxaa lagu qoraa cadaalad. Dadkii maxaa la yidhahdaa la laayay in la yidhaahdo cadaalad ha helaan, in la yidhaahdo ciddii dishay noo soo qabta. Waxaa lala hor istaagaa xarumaha dowladda, adoon dhagax tuurayn, adoon waddo xidhayn, adoon gaadhi islaameed maxaa wax u geysanayn, adoon taayir gubayn. Walaalayaal, waxaan rabaa ilbaxnimo in aynu dareenkeenna ku muujinno, sababtoo ah iminka dhacdadani ma wax allaale iyo waxay dowladdii ama aad u tirinayseen, ciidankii aad u tirinayseen inay dhibtan geysteen ama maxaa la rasaastan rideen, wax allaale iyo wax iyaga ka tarisaa ma jirto. Isla suuqiinniba, walaalayaal, ganacsigii ka xidheen, isu socodkii ka xidheen, masaakiin yaryar oo gaadiidka yar ku shaqaysanaysa baa iminka waddooyinka ka xidhan yihiin. Hooyooyin muuska iyo khudradda naf ka deeyo carruurahooda ka biilinayabaa iminka maxaa la yidhahdaa amni darro iyo werwer la soo darsay. Marka waxaynu rabnaa sida xeegana xeega ku noqoto baa la odhan jiray, ilkana ku nabad galaan. Dareenkiina inaad muujisaan oo aad ku muujisaan in aad ka xun tihiin waxa dhacay, in aad cadaalad u doonaysaan dadka, inaad cadaalad u doonaysaan deegaanka. Taasi waxay ku imanaysaa inaad boodhar samaysataan, si fiican isu abaabushaan, xarumaha dowladda la hor istaagtaan. Madaxweynuhu meeluu xafiiskiisii ka galo uu waayo, dareenka uu arko, idinkoon dhagax tuurin, taayir gubin, cid rabshin, keliya dareenkiinu inuu muuqdo. Laakiin had iyo jeer waxaynu caadaysanaa inaynu waxyeeladu ciddii ay gaadhay haddana ay iyagu issii waxyeeleeyaan.
Waxyeeladu waxay gaadhay deegaankiina, walaalayaal. Dadka maanta halkan Xero Awr isugu soo baxay waxay gaadhay inamadiinnii, waxay gaadhay, maxaa la yidhaahdaa, hooyooyinkiinnii Agabar. Haddana mar kale inaad hooyooyinkii Agabar ee, maxaa la yidhahdaa, suuqaa ku ganacsanayey, inamadii reer Agabar ee suuqaa ku gaadiidkoodu marayey, dukhaamaha watay islahaa halkaa ka xoogsada, inaad iyagii dib usii xanibtaan, waxba umaydaan tarin. Waxaa la rabaa dareenkeennu inuu muujiyo. Waa taladeeda, walaalayaal, anoo idinla dareen ah, anoo ka xun waxa dhacaya, anoo qof kastoo Somalilandara waxa ku dhaca ka xun, haddana mar walba waxaan ku taliyaa, ilaa iyo kuwii New Hargeysa berigii mucaaradka ahaayeen iyagu xaafadooda gubayay, intaas baan kula talin jiray. Waxaan odhan jiray: halkaa ka cabanaysaan hor istaaga, boodhar qaata, cabashadiinu ha gaadho halkaad. Maanta cabashada Xero Awr taagan ma oga madaxtooyadu, wax shaqo ahina kama xanimin, wax waddo ahi kama xidhmin, wax dhib ahi ma gaadhin. Waxaan rabnaa innagoo aan dalkeenna qarannimadiisa, sumcaddiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, jiritaankiisa mar walba ilaashanayna, madaxdeennana in aynu toosinno mooyaane inaynu wax u geysanno mar walba ka ilaalinayna. Waxaan rabnaa dareenku inuu gaadho halkii ku habboonayd. Waxaan rabaa hadda kadib inaydaan samaynin mudaharaad noocan oo kale ah. Dhammaan reer Somaliland meel aad joogtaanba, kuwii Burco joogay waa uga digayey, kuwii Hargeysa jooga waa uga digaya, kuwii hore Niyo Hargeysa uga mudaharaadayey markay mucaaradka ahayn waa uga digi jiray. Waar aragtidaadu iyo diidmadaadu iyo, maxaa la yidhahdaa, dareenkaagu ha gaadho halka aad la doonayso. Boodhadh waaweyn soo qorta, si fiican oo abaabulan isu soo abaabula, la hor istaaga meelaha ay maxaa la amaradu kasoo fulayaan. Waxaad tidhahdaan: cadaalad baanu rabnaa, waxaan rabnaa isbeddel, waxaan rabnaa dowlad wanaagsan, waxaan rabnaa ummaddu inay cadaalad hesho, waxaan rabnaa ciddii waxaan geystay naloo soo qabto. Yacni saasaa loo hadlaa. Aragtidayda, idinkoo dareenkiina muujinayo aan idinku raacsanahay, haddana waxaa ii muuqata uun inaad reer Agabarun haddana mar kale waxyeelo sii gaadhsiiseen. Suuqii ay ku ganacsanayeen uu kala xidhan yahay, gaadiidkooda halkuu marayay ay maxalay kaga shaqaysanayeen ku kala xaniban yahay. Sidaa darteed intaasaan idinkula talinaya, walaalo. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Khamiis, waana 3da Julaay, sanadku waa 2025. Reer Somaliland, dowladnimadiina, qarannimadiina, dalkiina ilaashada, dareenkiinana si nabadgelyo ah u muujiya waxaad diidantihiin.